Siyaasiga Bashiir Aadan ayaa maanta si cad ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan qabashada xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Shaam ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Bashiir Mire Aadan waa siyaasi, aqoon-yahan, samafale iyo ganacsade caanka ah Soomaaliya, horena isugu soo sharax xilka golaha wakiilada Puntland, ayaa haatan si rasmi uga dhawaaqay magaalo xeebeedka Boosaaso inuu u taagan yahay xilka golaha wakiilada aqalka sare Soomaaliya. Waxaana uu sheegay haddii la doorto ama loo doorto xilkaasi inuu wax badan qaban doono. Shaacinta xilkan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan madaxda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ay ku heshiiyeen in doorasho dadban la galo.
Waxaan ahaa musharax xildhibaan Puntland markii musuqmaasuq badan uu dhacay. Waxaan ahaa xubin ka tanaasulay oo soo saaray gabar inay u tartanto xubintii. Ka bacdina gabadhaas waxay ku seegtay guddigii khilaafaadka iyo isimadii si cadaalad xumada usoo xulayay. Calafkuna dee Ilaahay uma u qadarin. Taas markaan ka gudbo, maanta halkan waxaan ka cilaaminayaa inaan ahay musharax u tartamaya xildhibaan golaha senadka. Taas waxay u kalifay in aan markaan arkay in aan maaragtay booskaas buuxin karo, u tartami karo, dhiirigelinna ay gelisay habka hadda loo wado in doorasho dadban loo qabto. Inta haddaan raaciyo, waxaan aad anigu usoo dhaweynayaa labada dhinacba meesha ay marayso waqtigan xaadirka ah, arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo qaabka wax u wadaan. Waa muhiim, waxba la isku diidi karaa, laakiin dalku waa inuu aado doorasho dadban. Sababta uu aadaya doorasho dadban waxa weeye lagama gaari karo xilligan doorasho qod iyo cod iyo hal qof iyo hal cod, sababtoo ah uma diyaarsana dalku, ma laha golaan deegaameedkii laga soo dooran lahaa qofka, ma laha kaarkii aqoonsiga. Muuqaalka mid ka horreeya waxaa jira oo aan la wadaagay bahda bulshada social media, aan la wadaagay oo aan kaga hadlayay xilligii guddiga kumeelgaarka Xalimo Yarey ay soo jeediyeen in 9 bilood ama sanad iyo 3 bilood loogu daro si ay usoo diyaariyaan doorasho cod iyo qof. Taas waxaan qoraalkayga hore ku sheegay in ay suurtagal ahayn, Soomaalina iyadoo midaysan ay aadi doonto doorasho dadban. Maantana waa soo dhaweyneynaa. Haddaan ka hadlo arrimaha hadda waqtigan xaajirka taagan oo xasaasiga ah, anigu waxaan leeyahay Puntland dowlad bay leedahay, iyadaan u matasha wixii siyaasad ah, laakiin qof kasta oo siyaasi ama aqoon-yahan ama urur xaq bay u leeyihin inay ka hadlaan, laakiin waa inay u daba fadhiistaan dowladda markaas la doortay oo xaqa u leh. Laakiin qofka inuu ra'yigiisa jeediyo cidna uma diidi karto, dimuqraadiyada ka mid taha.
Musharax Bashiir Aadan ayaa ku taliyay in la kordhiyo ergada doorashooyinka ee dooranaya xildhibaanka si looga fogaado, buu yidhi, musuq maasuq dhaca.
Marka anagu hadda waxaan ku taageersanahay dowladdu in maaragtay doorashada dadban la aado, walow anigu aan aada ugu dheeraanayo in doorashada dadban oo la aadi doono in la kordhiyo dadka soo dooranaya, 301 in laga kordhiyo 501, 1001, si dad badan ay isu sharaxaan oo meesha uga baxo musuq maasuqu oo dadku ay usoo doortaan qofkii u matali lahaa. Taas waxa weeyaan waa midda aan kordhinayo arrimaha doorashooyinka. Biidni illaah waan hubaa in sida saxda ah dalku aadi doono doorasho dadban, sababtoo ah wax kale oo maanta la aadi karaa ma jiro. Soomaalina waxay u baratay 4-tii sanoba in maaragtay hal mar doorasho la aado, maadaama aynan weli u diyaarsanayn doorashooyinka cod iyo qof. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan asxaabtayda, faamil, asxaab Puntland, Soomaali intaba aan u bandhigaya inaan musharax xildhibaanada senadka 2021. Waxaana rajaynayaa doorashada dadban oo la aadi doono in biidni illah laysku raaco in la kordhiyo dadka soo dooran doona.
Si kastaba ahaatee, ee musharaxan ayaa inta badan lagu xasuustaa tallaabooyinkii dhinaca bini'aadanimada iyo isku xirka dhallinyarada, gaar ahaan dhinaca isboortiga iyo isukeenka dhallinyarada door weyn ka qaatay. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.